Walaac ayaa soo wajahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya kadib sharci uu soo saaray madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Warkan waxaa Nairobi ka soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Dhowaan madaxweynaha dalkani Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, waxaa si rasmi ah uu u daahfuray mashruuc lagu diiwaangelinayo guud ahaanba muwaadiniinta Kenyaanka, iyadoona mashruucan dowladda ay sheegtay inay habboon tahay in qof kasta oo Kenyaan ah ay ka faa'iidaystaan. Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari Kenya waxa ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan isdiiwaangelintan cusub. Qaarkood ayaa baqdin badan ka muujinaya, halka qaar kalena ay sheegeen inaysanba fahansaneyn ujeeddada laga leeyahay diiwaangelinta cusub ee dalkani Kenya laga bilaabay.
Wallaahi NEMIS-ka horta wareer badanaa ka jira, maxaa yeelay annagii oo dadkii akhristay aanba weli fahansaneen waxay macnaheeda tahay. Waxaa jirtay in iskuullada laga bilaabay NEMIS oo ilaa maanta ilmaha qaar aan weli la diiwaan gelinin. Marka wixii caqabado badan ay leeyihiin, macnaheedana shicibka ma fahansada bulshada. Ugu horraynta horta waxaa waa in bulshada la fahansiiye, khaas ahaan bulshada Soomaalida oo maaragtay af Ingiriiska aan ku bandeen oo xoolo dhaqatada ah. NEMIS waxay yihiin ma fahansana. Horta waxaa dowladda la gudboonaan lahayd hawsha ugu horreysa oy samaysa inay dadka fahansiisa, maadaama kuwii magaalada ay fahansaneen, kuwa baadiyi joogana oo reer miyiga xoolo dhaqatadahana xaggayba ka sii jiraan. Marka waxaan caqabadda kale oo saaranna waxaa weeyaan, annaga mar walba waxaan ka cabanaa ID card. Waxa la isku diiwaangelinaan waa ID card, soo maaha? Maadaama ID card bulshada Soomaaliya ay haysanin, NEMIS-ka dad badanaa ka maqnaan doono, maxaa yeelay wixii cusubanba waxay qabaan advantage, disadvantage. Annaga waxaan rabnaa in nala fahansiiye NEMIS-ka intee loo wadaa, maxaa macnaheeda ah, maxaa faa'iido inoo yeelaysaa. Intaasaan rabnaa inaan dowladda noo sheegto.
Arrintaasayto dadka badi way ku hurdaan, waayo maba fahansanin annaga. Aniga haddaan fahansanahay, midka geela la jiro oo jooga mashinani grassrootka jooga ma fahansana. Nin geel la jira la dhahay NIS muxuu kaga garanaya? So waxaa la wixii waxaa la register garayna birth certificate balaayo ilmahaas may qabaan ma laho. 45 days aa la siiyey. 45 dayski goorma qofki inuu kaca birth certificate soo goosto uu ku xaray kara meesha? It is impossible. So meesha waxay u baahan tahay in la sensitization.
Amar xalay ka soo baxay dowladda Kenya waxaa kale oo lagu sheegay in qofkii isdiiwaangelintan cusub ka qaybgeli waaya uusan heli doonin baasaboorka Kenyaanka, taasi oo u muuqata in dowladda ay doonayso in qof kasta uu ka faa'iidaysto mashruucan cusub.
Maamulka hay'adda gaarka loo leeyahay ee Aamin Ambulance ayaa waxay ku dhawaaqeen in shaqadii ay magaalada Muqdisho ay ka hayeen ay joojiyeen. Maamulka ayaa waxay sheegeen in saraakiisha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya ay ku wargeliyeen inaysan tegi karin goobaha ay ka dhaceen qaraxyada, xitaa ay hakiyaan ugurmashada hooyooyinka foolanaya iyo meydka qaadistiisa, sida uu telefishinka BBC da u sheegay madaxa Aamin Ambulance Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Aadan. Doctoorka ayaa waxa uu sheegay in shaqadii ay u hayeen bulshada Soomaaliyeed ay joojiyeen, taana ay timid markuu amar uga yimid saraakiisha booliska dowladda Soomaaliya. Waa kan isagoo ka hadlaya arrintaa, waxauna yidhi sidan.
Amarkana la siiyey ayaa wuxuu ahay shaqada inaan joojino oo aynan tegin meelaha qaraxyadu ka dhacaan. Weliba waxaan weydiinay, waa hagaagi, gabadha uur kale ma qaadi karnaa iyo qofka dhintay? Waxaana lakugu jawaabay go'aan weli kama soo bixin. Marka intii go'aankaa ka bedelan ay qaadanayso yani booliiska ama dowladda aan dhexe ciddii warkaas uu ka soo fulay, waxaan go'aansanay inaan shaqada yara hakino ooyna ka warsugno halka ay ku biyo shubato. Xaqiiqatan waxaan anigu aaminsanahay qofka xanuunsan, dhintay ama dhaawaca ah ama gabadha foosha ah inaysan xigta iyo xigaale midna ayna lahayn, balse ay u baahan yihiin qof kasta oo gurmad samayn kara oo u gargaari kara. Waxaa kaleeto muhiim ah in la ogaado biniaadamku wuxuu qiimo ku leeyahay nolosha. Mar hadduu qofku dhinto waxba soo kordhin maayo. Waxaa kaleeto muhiim in la ogaado inay tahay waxa ugu qaalisan dunida inay tahay human life, inay tahay oon la repairna loo samayn karin, lagana daba tegi karin. Marka waxay u baahanta qofku waliba wuxuu ka nasiib badan yahay intuu isbitaalka ka horgaaro qof kaleeto. Waxaynu go'aankeennu ahaay yacni oo aan wax walba u hornay in aynu qof badbaadino. Marka consequence ka dhalana waxay tahay in dad badan oo la gargaari karay, saameynta ka dhalan karta waxa weeye in dad badan oo la gargaari karay ama la badbaadi karay inay meesha yacni ku dhibaatoodaan ama ku dhiig baxaan ama ku dhintaan. Runtii annaga waxaa naloo sheegay oo keli ah in layidhi shaqada joojiya. Dan markaan wax ka weydiino, xitaa aan weydiisanay, maadaama warkaas oo verbal yahay, in nala siiyo warqad naloola yimaado oo dhahno booliiska warqadaanu ka timi. Warqad maya, warqad nalooma keenin weli, warqadda waa sugaynaa weli.
Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliya, sarreeye guuto Sakiya Xuseen Axmed, qoraal kooban oo ay soo dhigtay barteeda Facebook waxay ku caddaysay in uusan boolisku xayiraad saarin hay-adda gaarka loo leeyahay ee Aamin Ambulance. Taliya Sakiye ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in hay-addan booliska iyo maamulka gobolka Banaadirba ay yeesheen kulan lagu lafagorayo sidii wada shaqayn dhow loo yeelan lahaa, waxayna ballan qaaday inay sii wadi doonaan dadaalada lagu mideynayo howlaha gurmadka degdeg ah markay wax dhacaan. Waxayna hadalkeeda ku soo ganaanuday: waxaa naga go'an inaan si wada jir ah u wajahna xaaladaha degdega ah yimaada, lagana gudbo isbarbaryaaca baahsan ee hay-adaha gurmadka degdega ah marka ay wax dhacaan. Maalmihii u dambeeyey ayaa la hadal hayay in shaqada laga joojiyey hay-adda gaarka loo leeyahay ee Aamin Ambulance, waxaana xusin mudan in mar ay taliya Sakiye qabatay shir jira ee toddobaadkii hore ay ku sheegtay in goobaha qaraxyada ay ka dhacaan tegistooda la xakameeyey, iyadoona fartay warbaahinta iyo shacabka in aysan gaari karin goobaha qaraxyada ay ka dhacaan ilaa uu boolisku ka hubiyo ammaanka goobta ay wax ka dhaceen.
Sida uu ku soo waramayo waryaheena magaalada Kismaayo Maxamed Qaasim Cali Waxar, xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa laga dalbaday inay isfaham ka gaaraan qodobo ka mid ah dastuurka.
Shirka wadatashiga hay-adaha dib u eegista dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo toddobadii bishan ka furmay magaalada Kismaayo ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo, iyadoona shirkaasi laga soo saaray war murtiyeed gaarayo ilaa iyo 7 qodob oo ay ku heshiiyeen dhinacyadii shirka u dhexeeyey. Waxaana qodobadaasi warbaahinta u akhriyey Cabdiqani Cali Aadan, agaasimaha wacyigelinta ee wasaaradda dastuurka dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Shirka waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. 1, shirku waxa uu bogaadiyey soona dhoweeyey horumarada laga gaaray geedi socodka dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ah. 2, shirku wuxuu isku raacay fulinta qorshaha la tashiyada iyo wacyigelinta dadweynaha iyo taariikhaha la qabanayo ee ku aadan cutubyada 1aad ilaa 9aad ee dib u eegista lagu sameeyey. 3, shirku wuxuu isku raacay in si wada jir ah dhaqaale loogu raadiyo la tashiyada iyo wacyigelinta dadweynaha si muwaadin kasta oo Soomaali ah fursad ugu helo ka qayb qaadashada dib u eegista dastuurka. 4, shirku waxa uu dalbanayaa in si degdeg ah loo howlgeliyo ergadii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka u soo magacaabeen ka mid noqoshada guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. 5, shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay heshiis degdeg ah ka gaaraan qodobada u baahan wadaxaajoodyada siyaasadeed sida qodobada 54aad, 122aad si looga hortago dib u dhac ku yimaada dhammaystirka dib u eegista dastuurka. 6, shirku wuxuu dhiirigelinayaa sii xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga hay-adaha dastuurka ee heer federaal iyo heer dowladda xubnaha ka ah federaalka.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka dalka Muumane Sheekh Cumar iyo guddoomiyaha guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi ayaa ka hadlay madasha.
Gunaanadku uu ku dhammaaday is-afgarad iyo shaqada aan u nimid, danta aan u nimid uu ahaa sidii hordhac uu u noqdo 10kii cutub, shantana hore aan ugu soo gudbinay, shantii kaleetana hadda loogu soo daray, 10kiiba laysla qaaday, laysla afgartay.
Runtii waxaan arrimahan idinka codsanaya dhammaantiin, dowladii burburkii Soomaaliya ku dhacay, dowlad burburkuna ku dhacay dastuur la'aan baa timid. Dalka haddaan dastuur loo samayn, dee wax kaloo jiri karaa ma jiraan. Waxaa dhici karta dadka inuu qardabo oo maxaa dastuur looga baahanya. Hadda waa noolnahay, waa joognaa, xogaha iyagaan joognaa, tuulooyinka iyagaan joognaa, magaalooyinka iyagaan joognaa, reer Cali Maxamed baa nahay, aaggaas annagaan joogna oo maaragtay aan baahidan iyo burburkan iyo dhibaatadan sidii looga bixi lahaa.
Maanta halkaan agab intaa dhan hay-ado kala duwan ay isla garteen in dastuurkii meeshii uu ahaan jiray wax laga hadlo layaa dastuuraa laga shaqaynayaa, inaan maraatib ku hayno, inaan gacanta ku hayno, in bandhigyadii iyo xulashooyinkii iyo qorshihiina cid walba dib inta u qaadato gobolladii iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii iyo bulshadii aan la wadaagi doono.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in uu bilaabayo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay uga sugan yihiin gobolkaasi. Cusmaan Aadan Carees ayaa Beledweyne ka soo warramay.
Shirkan jaraa'id uu qabtay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Taakoy ayaa wuxuu kaga hadlay howlgallo ay qorsheynayaan maamulka gobolka Hiiraan inay ku qaadaan deegaanada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, maadaama maalmihii dambe ay wadeen kulamo gaargaar ay la yeelanayaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu hadlayay arrimaha ammaanka gobolka Hiiraan. Guddoomiye ku-xigeenka amniga oo ka hadlayay shirkan jaraa'id ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Oo maanta aan ku naaloonayna annagoo mataqaanaa maamulkii ah ama shacabkii reer Hiiraan aan ku naaloonayna, guushaas waxaa soo hooyey xoogga dalka Soomaaliyeed, guutooyinkaas ka howlgala ee gobolka Hiiraan. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay oo aan sugaynaa qorshahan ay noo sheegeen annaga ka maamul ahaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2019ka howlgal guud ama xamlo guud ee dalka la qaadi doono. Taas marka dalka Soomaaliya ayaan mid kaga nahay insha Allahu tacaala. Waa rajaynaynaa goob dhiman, deegaanada dhiman, degmooyinka deegaanada hoostaga ee dhiman, tuulooyinka ay nimankan ku dhuumaalaysanayaanna in loogu geli doono meeshaas ay howlgalka ciidankii xoogga dalka Soomaaliya samayn doonaanna insha Allahu tacaala waa jecelnahay. Howshaasna waa lagu guda jiraa sida ay raboodka nagu siiyeen saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u qaabilsanaa gobolkan Hiiraan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo xarumaha gobolka Hiiraan, waxay kaga sugan yihiin deegaanka Luuq Jeelow oo dhanka koonfurta kaga toosan magaalada Beledweyne qiyaastii in ka yar 20 kilomitir. Degmada Buulo Barde oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyaduna ay kaga sugan yihiin dhanka koonfureed qiyaastii 15 kilomitir. Manaha markii ugu horreysay maamulka gobolka Hiiraan ay sheegaan inay qaadayaan weeraro ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse hadalka maamulka gobolka Hiiraan ee ku aadan inay weerar ay ku qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana soo dhaafin goobta ay kaga dhawaaqaan.
Waa mahadsantahay Carees. Markana akhbaaraadka dibadda, burburka diyaarad ay dowladda Jabaan leedahay oo nooceedu yahay F-35 ayaa la helay maalin kadib markii laga waayey raadaarkii xilli ay maraysay badweynta Basifiga. Duuliyihii ayaa isaguna weli maqan oo la baadigoobaya, sida uu sheegay militariga Jabaan. Qaybaha diyaaradda ayaa badda laga soo saaray intii uu socday howlgal baadigoob ah oo shalay la bilaabay. Ilaa iyo hadda lama oga waxaa rasmiga ah ee sababay shilka diyaaradda. Muddo ka yar sanad ayaa la sheegay in diyaaraddu ay shaqaynaysay, waxaana la waayey xiriirkeeda ka hor inta aysan burburin. Ugu dambeyntiina booliska Aljeeriya ayaa gaaska dadka ilmeysiya u adeegsaday si ay u kala eriyaan dad badan oo mudaharaadaya, kuwaas oo ka soo horjeeday madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalkaasi loo magacaabay. Cabdulqaadir bin Saalax oo ah afhayeenka baarlamaanka ayaa loo magacaabay inuu noqdo madaxweynaha ku-meel gaarka ah kadib markuu Bouteflika iscasilay toddobaadkii lasoo dhaafay. Dadka mudaharaadaya ayaa doonaya in ay soo doortaan madaxweynaha maamulaya, waxa ayna diidan yihiin in ay taliyaan xubnihii la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi. Bin Saalax ayaa waxa uu ballan qaaday in 90 maalmood gudahood uu ku sameynayo doorasho dalkaasi ka qabsoonta. Waxaa jira dad badan oo dhaawac ka soo gaaray dibadbaxyada dalkaasi weli ka soconaya.